Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhowaada wararka aan idinayno kuwood ugu waaweyn ee aad daawan doontaan saake. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb, iyadoo ciidamada Itoobiyaanku ay qabsadeen xarumo horleh. Faahfaahina ku saabsan dilka Jenaraal Yuusuf Cagey iyo xogta dilka oo la helay. Sacuudi Carabiya oo weli diidan inay aqbasho safiirka uu magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nabadoonno Boosaaso uga soo horjeestay Cimaaraadka Carabta oo lagu xidhay isla gudaha magaaladaasi. Reer Cadaado oo shuruud ku xidhay ka qaybgalka xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Musharax Gamaal Guutaale: ciidamo Itoobiyaanka ma codeyn doonaan, waxaa codeyn doona xildhibaano Soomaaliyeed. Wararka dibadda aanadinaynan waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo Jabaan ugu hanjabtay in gantaalo ay ku weerarayso. Subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 1-da bisha 12aad Desembar 2019. Kuna soo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh si aad u hesho ogaada soone halkan aan kusoo gudbino warkeenii oo dhan. Sida ay sheegayaan ilawaryeedyo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaa shalay halkaas soo gaaray ciidamo Itoobiyaan ah, ujeedkuna uu yahay inay xoojiyaan ciidamadii AMISOM ee horey halkaasu joogay. Xogo wareedka la helay ayaa tilmaamaya in xarunta maamulka Galmudug ay haatan si weyn u maamulayaan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ku sugan xarumaha ugu muhiimsan ee magaalada, sida garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Xubin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna oo ku sugan Dhuusamareeb, islamarkaana aysan suurtogelin in magaciisa aan helno, ayaa ku abaal sheegay ciidamada Itoobiyaanka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in sanado badan xuduudka uu gobolka la leeyahay Itoobiya ka difaacayeen Al-Shabaab, wuxuuna aaminsan yahay in aysan ciidamada Itoobiyaanku ku abaaldhaceynin wixii ay faleen. Sidoo kale, warbixinada laga helayo Dhuusamareeb ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay xub siyaasi ah u maamulayso howlaha ka socda, waxaana arrintan imaanaysaa xilli ay qayladhaan durbaba ay ka bilaabatay xildhibaanada iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Galmudug. Aadista magaalada Dhuusamareeb, musharaxiinta qaarkood waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in loo adeegsado ciidamo Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka saakan helayno waxay ku waramayaan in ciidamada baaritaano kala duwan ay sameeyeen, islamarkaana ay maamulayaan xarumaha ugu muhiimsan magaalada Dhuusamareeb, sida garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Waxay faahfaahina ka soo baxaysaa dilkii gelinkii dambe ee shalay Jenaraal Yuusuf Cali Cagi Qoslaaye loogu geystay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalkan. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda warshadaha, waa xaafadda warshada caanaha ee degmada Hodan, gaar ahaan hooygii uu xaafadaas ka degnaa Jenaraal Yuusuf Cali Qasaaye oo ka tirsanaa saraakiisha ugu cadcad ciidanka xoogga Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan cidda sida dhabta ah ee dilkan u geysatay. Wararka qaar waxay sheegayaan in uu geystay sargaal kale oo ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa, halka warar kalena ay sheegayaan in dilka uu geystay nin ku hubaystaa bastoolado. Ninkan dilka geystay ayaa waxa uu albaabka guriga ka furay gabar shaqaale ahayd, taasoo dilka kadib la sheegay in ay goobtaas ka carartay. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, saraakiishooda inta badan waxaa dilalka u geysta Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta dowladda. Ciidanka xoogga oo hoygiisu ka agdhowaa ayaa waxa ay dilka kadib ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan ninkii wax dilay, kaasi oo iminka lagu hayo xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ilawareedyo ayaa sheegaya in Jenaraal Yuusuf Cagey iyo sidoo kale dembiilaha uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhexeeyey muran la xiriira dhul halkaa ku yaala. Muuse American ayaa waxa uu damacsanaa in uu goobtaas ka baxsado dilka kadib, balse ciidanka xoogga dalka ay gacanta kusoo dhigeen, sida aan xogta ku helnay.
Ciidamada booliiska degmada Hodan oo dalbaday in dambiilaha lagu wareejiyo ayaa waxaa ka biyadiiday ciidanka xoogga dalka, iyagoona ballan qaaday in sharciga ay horkeeni doonaan. Ma jirto wax war ah oo saraakiisha ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ay ka soo saareen dilka Jenaraal Cagay lagu geystay gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa weli wax jawaab ah ka soo bixin safiir ay xukuumadda federaalku u magacaabatay dalkaas muddo ku dhow 6 bilooda. Warbaahinta gudaha oo xiganaysa mid ka mid ah dadka u dhow xukuumadda ayaa shaaciyey in Sacuudi Carabiya ay qaaday tallaabo diidmo ah, inkastoo aysan jawaab u soo dirin, haddana aamusnaantoodu waxa ay si dulmaasadeed u sameynaysaa inay diidan tahay. Saraakiil kala duwan oo codsaday in aan magacooda la shaacin ayaa sheegay in Sacuudiga ay si cad u diideen safiirka la magacaabay, maadaama aysan jawaab ka soo bixin muddo 90 maalmood gudahooda oo wakhtiga ugu badan la siiyo marka la magacaabo safiiradu ay tahay. Xiriirka u dhexeeya labada dowladood ayaa la dareemayaa inuu hoos u dhacay tan iyo markii uu dilaacay khilaafka u dhexeeya wadamada Khaliijka Carabta, waxaana la fahansan yahay in Sacuudiga uusan ku qancin sida Soomaaliya ay ugu dhowdahay dowladda Qatar oo ay xiriir la leedahay. Cabdixakiin Xasan Ashkar ayaa dikrooto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu magacaabay inuu yahay safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya, balse digreetadu ma noqon mid la aqbalo, iyadoona dhowr jeer ay safaro halkaas ku aadeen saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan si arrintan ay xal uga raadiyaan. Soomaaliya waxay qirtay in mowqifka khilaafka Khaliijka Carabta dhexdeeda ka taagan in ay ka tahay dhexdhexaad. Arrintaas ayaana hoos u dhigtay arrimaha ku salaysan diblomaasiyadda Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa sheegaya in halkaas lagu xiray laba ka mid ah nabadoonada gobolka Bari oo shalay ka muuqday warbaahinta, iyadoona dhaliilaya xukuumadda Puntland. Labada nabadoon oo lagu kala magacaabo Diraac Yuusuf Buuxe iyo sidoo kale Cawad Maxamed Faarax ayaa ka mid ahaa odayaal ku sugnaa Boosaaso oo shalay dowladda Puntland ku dhaliilay heshiisyo ay sheegeen in ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in ay kasoo horjeedaan heshiiska DP World iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Boosaaso ee lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, siday hadalka u dhigeen. Caaqil Abshir Maxamed Xaaji Cali oo ka mid ah waxgaradka magaalada Boosaaso ayaa sheegay in nabadoonada la qabtay midkood oo ay xalay gurigiisu ugu dhaceen asgar ka tirsan laamaha ammaanka Puntland, halka mid kalena saakay waa shalay suuxii laga qabtay suuqa magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu sheegay in xarigga labadaasi nabadoon aan sifo sharci ah loo marin, isagoona cambaariyey sida ay u dhaqantay xukuumadda Puntland. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka gobolka Bari oo diiday in la xigto magacyadooda ayaa sheegay in laba nabadoon ay hay'adahu ay ku xidheen xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanka oo ay weheliyaan waxgaradka reer Cadaado ayaa kulan ay iskugu yimaadeen waxa ay go'aan kaga soo saareen arrimaha xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Kulanka waxaa ka soo baxay war saxaafadeed ay ku xaqiijiyeen in aysan cidna u mathelin xubnaha odayaasha ee ay wasaaradda arrimuhu gudahu ay soo bandhigtay. Sidoo kale war saxaafadeedkoodu waxa uu ku qotomay in dowladda federaalku la ogeysiiyo in ay weli jiraan tabashooyin, sidaasi darteed aysan ka qaybgeli doonin xulista xildhibaanada Galmudug. Wararka waxay intaas ku darayaan in kulankan U dhexeeya dhinacyada magaalada Cadaado ay xaqiijinayaan in magaaladu aysan qayb ka ahayn Galmudugta hadda dowladdu ay dhisayso, odayaasheeduna ay kasoo horjeedaan. Doorashada Galmudug ayaa la filayaa in la qabto bishan Desembar oo maantaba 1 ay tahay, waxaana isha lagu hayaa maadaama mucaaradku ay sheegeen in dowladdu ay doonayso in ay afduubato doorashada ka dhaceysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug bishan gudaheeda, oo lagu dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Warkan waxaad ka daawanaysaan wararka 24-ka saac. Markana kusoo dhawaada warkeeni dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ku tilmaantay inuu yahay qof doqon ah oo aan siyaasadda waxba ka aqoonin, kadib markii tijaabadii ugu dambeysay ee xubka Kuuriyada Waqooyi oo si qaldan u turjumay. Ra-iisul wasaare Shinzo Abe ayaa ambaareeyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaasi oo ku sheegay in dhowr jeer ay tijaabiyeen. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa Sabtidii waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal balastiga ay ku rideen dhowr jiho oo gudaha waddankaasa. Waqooyiga Kuuriya ayaa laga mamnuucay inay tijaabiso gantaalada balastikada ah kadib markii ay xiraad kusoo rogeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana xukuumadda Pyongyang saaran yahay cadaadis iyo cunuqabateyn la xiriira gantaalada ay ku ridayso islamarkaana ay tijaabinayso. Guud ahaana baahinteennii subaxnimo ee maanta waa naga intaas. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh. Nabadgelyo.